Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Doctor Cabdiqaadir Macalin, waxaana agaasimaha isbitaalka Somali Specialist Hospital. Waxaan ogeysiinayaa dhalinyarada jecel inay ilkaha qurxistaan, rag iyo dumarba, in laga bilaabo maanta iyo ah 18-ka bisha sagaalaad ilka xirashada laga dhigay mid lacag la'aan ah. Kaliya wuxuu qofka la bixi doonaa screeningka iyo lambarka. Waxaa laga baari doonaa qofkaas cagaarshowga labadiisa nooc iyo HIV AIDS-ka. Waxaa baryahan saa ogtihiin, waxaa baryahan kusoo batay cagaarshowga iyo AIDS-ka laga qaaday meelaha ilkaha. Si markaas si looga hortago in dhibaatadaas imaado, waxaa go'aansanay in dadka screeningka kaliya ay bixiyaan laga qaado culeyska lacag bixinta oo ilkaha ay xiranayeen. Dadka sidoo kale ayagana goos bixinayo ama ilkaha dhaqanayo ama ilkaha cadeysanayo, ayagana waxaan ka dhignay in qiimo dhimis loo sameeyo, sidoo kale screening la marsiiyo. Soo dhawaada, ka faa'iideysi wacan.